Kulanti wacan daawadayaal, halkan oo dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya nabadoonadii ka tegay Muqdisho ee gaaray Hargeysa oo ku jahwareersan Somaliland xilli ay ku adkaatay in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caqabadaha ay wajahayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Norway oo ka dhawaajisay in wadahadaladii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ay martigelinayso Somaliland oo markaan u jilicday in qayb ay ka noqoto Soomaaliya iyo wadahadalada halka ay ka furmayaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Haddaba maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaar u yahay in muddo kordhin fog loo sameeyo ciidamada ATMIS la baxay ee AMISOM ee jooga Soomaaliya? Shirar xasaasi ah oo ka socda Kampala ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad war ku daawan doontaan halkan waa Dhanka Rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya. Waxaa culays weyn wajahaya nabadoonadii ka tegay Muqdisho ee dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Odayaasha oo sheegay in ay doonayaan nabadeynta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo in hubka la dhigo ayaa waxa ay markan ku adkaatay inay la kulmaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sida muuqata iska indhatiraya in odayaasha uu kulan la yeesho. Odayaashan ayaa safarkoodii ugu horreeyey waxay ku tageen magaalada Laascaanood, iyagoo halkaas ku soo indho-indheeyey dhacdooyinkii ka dhacay inta dagaalada ay socdeen, waxaana indhahooda ay kusoo arkeen duqeymo culus oo ciidamada Somaliland ay ku burburiyeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah, cisbitaallo loogu adeegaya masaakiinta iyo dugsiyadii qur-aanka iyo goobihii kale ee waxbarashada oo iskuulla iyo ceelal ay ku jiraan. Waxaana intaasi kadib u suura gashay in Muqdisho dib ay ugu soo laabtaan, iyagoo Muqdisho jooga iskuna diyaarinaya safar Somaliland ah. Waxaa soo baxday warqad magacaabis ah, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo magacaabay ergey gaar ah oo u qaabishan arrimaha Somaliland, taasoo hoos u dhigtay dardarkii ay ku socdeen odayaasha nabadoonnada ah ee doonayay inay dhex galaan ciidamada ishaysta ee kuwa SSC iyo beesha Dhulbahante iyo Isaaq iyo maamulka Somaliland. Intaas kadib muddo markii ay Muqdisho ku sugnaayeen wadatashiyo fara badan kadib waxay u safreen magaalada Hargeysa, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Laakiin soo dhoweynta kadib odayaasha ma jiro wax dhaqdhaqaaqa oo weyn oo ay ka sameeyeen gudaha Somaliland intaay ku sugnaayeen. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah golaha gurtida maamulka Somaliland. Wax war ah oo kasoo baxa ma jiro shirarka xasaasiga ah ee ka dhacay Hargeysa, marka laga reebo in odayaasha iyo golaha guurtida ay is arkeen oo ay wada kulmeen. Lama yaqaano qodobada dhabta ah ay ka wada hadleen, laakiin waxaa la rumaysan yahay in arrinta ugu weyn ee diiradda la saaray ay tahay dagaalka ka socda Laascaanood. Somaliland ayaa ku madax adeegaysa in gacanteeda ay kusoo celiso magaalada Laascaanood oo sida ay sheegtay ay ka dagaalamayaan kooxo argagixisa oo is abaabulay iyo maamulka Puntland oo garab siinaya. Somaliland ayaana waxa ay dhowanahanba ciidankii ugu faraha badnaa ku daabuleysay Laascaanood, gaar ahaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasoo ay doonayaan in duulaan ay uga qaadaan gudaha magaalada Laascaanood iskuna ballaariyaan. Dhanka kale guurtida ayaa waxay u sheegeen, sida warar hoose aan ku helino, odayaashii Muqdisho ka tegay in wax dhaqdhaqaaqa oo weyn aysan ka dhex samayn karin Somaliland, keliyana ay markaa go-aanka ay soo saarayaan uu noqdo in ay qaldan yihiin dadka ka dagaalamaya Laascaanood oo ay kala jeedaan beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee taageera iyo guud ahaanba SSC. Waxaana sidoo kale xogta ku helaynaa in odayaasha ku sugan Hargeysa lagu cadaadinayo in sidoo kale ay soo saaraan warqad ay markaa uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland, eedeyntana dusha ay uga tuurayaan Siciidani iyo maamulka Puntland. Dhanka kale odayaasha ayaa waxa ay ka codsadeen guurtida in lala kulansiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tiyo weli aan dhicin. Muuse Biixi ayaan ogoleyn sida muuqata in odayaashaas kulan uula yeesho, isagoo u arka in uu wadaxaajood iyo wadahadal ka gelayo Laascaanood. Muuse Biixi ayaana waxa uu dhowr ballan uga baxay odayaasha inta ay ku sugnaayeen Hargeysa, sida aan xog hoose ku helayno. Ma jiro warar dheeraada oo kasoo baxaya marka laga yimaado guurtida iyo odayaasha kulamada ay yeesheen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in odayaasha ay doonayaan in mar kale Muqdisho dib ay isaga soo laabtaan.
Wixii warar ay kusoo kordha halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena gobolka Sool haddii aan aado, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan aagga saldhigga Gooja Cadde, kaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada daraawiishta SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland. Somaliland iyo ciidankooda ayaa doonaya in gudaha ay u galaan magaalada Laascanood, mar kalena gacantooda ay ku soo celiyaan. Waxaana sidoo kale ciidanka saraakiishooda oo warbaahinta la hadla ay sheegeen in diyaar ay u yihiin dagaal culus oo mar kale ay ku qaadaan ciidamada huwanta, sida ay ku sheegeen. Dhanka kalena ciidamada SSC oo kaashanaya garaadada ugu horeeya Garaad Jaamac waxa ay dhankooda dhigteen difaac aada u adag, iyagoo doonaya in haddii Gooja Cadde ay kasoo baxaan ciidanka Somaliland dagaal culus ay kala hortagaan. Labada dhinac ayaa weli sidii isku hor fadhiya, mana jiro wax dhaqdhaqaaq kale ah oo ka socda guud ahaan magaalada Laascanood marka laga reebo ciidamo hubeysan oo ku faafsan magaalada, kuwaas oo doonaya in magaalada ay ka difaacaan inay soo galaan ciidanka maamulka Somaliland. Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo hogaaminaysa ciidamada SSC ayaa sheegay in diyaar ay yihiin inay u dhintaan siday u difaaci lahayeen Laascanood, halka dhanka kalena ay markaa hanjabaadyo soo dirayaan Faysal Bootaan iyo Nuux Taani iyo saraakiil kale oo hogaaminaysa ciidanka maamulka Somaliland. Guud ahaanba dadkii shacabka ayaa ka qaxay magaalada, waxaana isugu soo haray keliya ciidanka dagaalamaya. Ugu dambeyntiina haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas waxa uu kulamo kula yeelan doonaa wadamada kala duwan ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo loogu magac daray ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo hore AMISOM loo oran jiray. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulankan kusoo bandhigi doonaa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegidda amniga iyo ka saaritaanka ciidanka shisheeye ee caloosha shaqaystayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu doonayo in mar kale 2 sano oo dheeraada loogu daro ciidamada AMISOM oo ay kusii joogayaan Soomaaliya. Taasa way ku kala qaybsan tahay dowladda Soomaaliya, oo waxaa dhowaan beeniyey la taliyaha madaxweynaha, kaas oo sheegay in warkaas uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya guulaha isdabajooga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay kasoo hoyeen dagaaladii u dambeeyey ee dalka lagu xoreynaya ayaa waxa uu markan diyaar u yahay in uu qaato go-aankiisa ugu dambeeyey, kaasoo ah in ciidanka AMISOM ATMIS ay joogaan Soomaaliya ama in gebi ahaanba dalalkooda ay la baxaan. Madax iyo wakiilo ka kala socda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo dalal kale ayaa waxa uu Xasan Sheekh kula kulmi doonaa Kambala, halkaas oo uu ku martigeliyey madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxaana Xasan Sheekh la filaya in halkaas go-aan uu ku qaato. Madaxda ayaa waxay ka arrinsanayaan hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si buuxda inay ula wareegaan guud ahaanba amniga Soomaaliya sanadka soo socda, ama in 2 sano oo dheeraada loogu daro ciidamadan dalalka shisheeye ka kala socda ee Qaramada Midoobay lacagta faraha badan ka qaadanaya. Wixii kusoo kordha kulamada ka socda Uganda iyo go-aanka Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ay qaadataba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco wararkeena xiga. Halkan waa Dhanka Rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka.